Gabdhaha Isaaq, gabdhaha Isaaq. Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga maaba gabdha caaya. Adiga maaba maanta ilaa aniga gabadhaad cayday iyo gabadhaad ka hadashay. Baal dhalaa laisku soo dhejiyey dhagaatiya, laisku ceejaa. Ma ka taqaanin inuu aroos taagan yahay? Koon baa leel dhiganooyayaa, dhagaatiyaa la isku soo xiro iyo koofi gaduudan oo tii walaalkay. Aan ku ceshado, aan ku ceshado, aan ku ceshado. Xuseenow, meelahaagaas waxaaga yarkaa ma wada kartaa? Aniga ma iska kay dhaafi kartaa? Qofka aniga hal mar aan qiimeeyaa on fiirshaa dhinaca ku runta waa gara waaye. Dagaal iyo saaxiib mid aad ku fiican taha male. 3 beri le heshiisna afka igama qaadin. Naagow la socday amar leeda mar Isaaqow cayb Isaaqa adigu taacaa kaa galay. Habar Jeclaan isjafaynaaho 200 cirid gaduudanan meel isku haysanaaye. Cidda aad ku dhegan tahay miyaa anigu afaara gashaday oonku iri waa fiican yihiin iyo waa gaduudan yihiin, waa cad yihiin? Yaa lahood aleeyahay. War dadkan TikToka joogaa oo qaaraa waxaan u maleeyey isquraamiyaba waxay soo ka badaan. Qofka waxaad leedahay, war hay saaxiib, guulayso, bal magaaladaada shido oo lifeka soo jeexaba aduuba kaaga dhigaa xaabo baqayda xaaba kaaga dhigaya lagu leeyahy. Bal adadu balo adba meel u dhaqaaji. Aniga saaxiib iyo cadow waxaa ka dhexeeya ma aqaano. TikTokaan joogaa mogta inaad saaxiib ila tahay, inaad cadow iga tahay, waxba igama kaa dhexeeyaan. Labada mid soo gal, Xuseen, ama saaxiib noqo ama cadow noqo. Aniga dhagaatita isku soo kee ceejidid hab fuustaa ii keenin cusub laa lamaya. Ninkii Jabraana xal laba Universal dhaafsato. Runtaan kuu sheegaa, laba Universal markay kugu dhacday waa isbedeshay, waa gaduudata gebigaagu. Macaa hooyadiisaa ka xirtay carruurtiisii iyo macaa gabdhihii la dhashay. Maxaa waa waxaas marka? Cayaaraha aan falaqayna waa isku wareernay. Ma dadka ma isfahantiinay leeyihiin dadku oo ummadda maxaan la qabsadaa? Dadkan madaxay ku socdaan, anna lugaha inaan ku socdaan rabaa. Way nawaalayaan, ilaahu nawaalay wadaa. Jabra muxuu ahaa Jabra? Jabra soo ninkii dhallinyarada maahane beryihii dambe Majarteenka noo sheegtay, markiisa horena iska baashaali jiray. Nidaam taallooyin u dhisay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed miyuu soo maray? Furmo miyuu ka soo dagaalamay? Gaashaanla dhex muu ahaay oo aaglan xoreeyey? Maya. Muxuu ahaa? Waa nin dhalinyarada soo maahan oo caadiya oo TikTokiisa jooga. Dee waa caadiya, dhegaysa adigu. Xaggaad noo xag annaga noo dhibaataynaysaa, noo wareerinaysa? Yaa hanagu kalifin inaan anagu hadda tubaraacno oo aan hawlo kala galno. Ha yar dee, ha yar xag ragga daansiga soo maaha, dhalinyarada daansi garayse ee saa iyo kusoo tuurta soo maaha. Dee inaad er hal liibaano nimankii xalay dee nimadu waa maogta, waa raganimaa la rabaa. Saleebaan anoo bar wata, bar haaf ka midaan Daarood wajahay, wax yaray iiga fakadeen, waa wajahay sunniyahan isku xiranay. Fiil janjawiidka aabbaha ka wasaa ka dhacday, kaale car gambo barkaagaa ka dhacday. Hal mar isgala macnaha oo nimanka fooda isi siiya, ma garanaysa? Calaacalkan tirada badan iyo baashaalkan laydinku baashaalaya aniga waa ku wareeray. Waxaana adinka run ha u wada qaadanina, ha iska qiiroonina. Baashaal qayb aha ku jirta, qaybaa baashaal. Aniga labada gabdhoodna dhaxan ka ahay anigu gamekaas tolkay, laakiin runtaan u sheegaya, iyagaa isoo galay sankii ninkii mataqaanaa sanka toxbaha kala baxayay a isoo galay. Hadduu isoo galana runtaan u sheega. Walaala, geelley geela waa kala jirataa, waana kala jirataa. Geelley geela waa wada jirataa, waana kala jirataa. Wax faham. Ha Hiiraanna hilisay rabtaa oo yidhi hiraab hiraabna waa jiraa. Rukub dhaha dagaalka, rukub meeshan. Aniga waxa weeye midda kale, war meeshaan niyohow game long time ago ah Hawiye ugu dambeeyey. Aniga qof ka dambeeya game ma ciyaarin. Ah, aniga qof iga dambeeya game ma ciyaarin. Hawiyahanu dad macnaha ma ahan oo Habargiirta awal meelaha dhaqdhaqaaqi jirtay oo wax yar isku celceli jirta xoogaa yar. Hawiye kaloo challenge garay karo wax macno leh ma arag anigu. Yaa runtaa laisku sheego oo maanta nin la faka karo ama qof la faka kara shaksi. Waxaa kuu soo haray waxyaalaha lagu ciyaaro. Daar Cali ruuxiisa waa la hadlaa. Waxyaalaha attentionka laga raadiyo gabdhuhu kama mid ah. Gabdhuhu waa ilmadow. Waxaa weeye uquba kaa gaari karta. Qof aadan wax tarayn oo dumar ah laguma jeejeeso, ummaddana laguma soo jeediyo. Hadday dhab kaa tahay oo ay kaa go'an tahay, nin ragaa tahay.
Waa gabar aad eheltihiin oo weliba isku deegaan ka soo jeedin oo Raagaceella ka timid, u hiili. Laakiin hadday jeejees kaa tahay, niyo nin raga ma tihid. Hadday jeejees iyo dadka kusoo jeedi ay kaa tahay, niyo nin raga ma tihid, runtaan kuu sheegaa. Laakiin hadday dhab kaa tahay, gabadhaas waxaa weeye milyan ku dhufo, daaqadaada soo saar, nin raga noqo. 10-ka milyan intaan la gaarin, 1 milyanayba hadda challenge-ga aad ku taagan tahay foorjadeed la seexa laadahay, milyanka ku dhuf, raganimo. Laakiin 10 milyana beri dira, haddaaba milyan loo ooman yahay, challenge-gii milyanaaba ka dhimanba. Gabadhii lugaha isku saaran Mariixaan, lugta kilkile ha gelifaa la ii siiya leeda milyan, milyan iyo 100 xitaa bilig ugu siiya gabadh, xataa 100-ka kor marano, raganimo wa. Aniga qodobaan aqaanaa moogta. Laakiin koox dhelloo garmuunjo anta soo kacaysatiduu mataqan ubax sida ugu horeeyo, gabadha miskiinta qalbiyadeeda yaan lagu ciyaarin oo hunguri la gelinin iyadoon waxba loo qabanin. Anu runtaan ku dhintaa. Aniga gabdhahaas ma kala jecli, waa gabdho Soomaaliyeed labadoodu. Dumarka ma dhex cararo, ma u kala hiiliyo. Hase ahaatee aniga Ramlo maantaan game-ka lahaa way soo garab istaagtay. Gaaljabiye geesiga Galmudug aa u daarneed, ayadoo ah naag Mariixaana, nin Majeerteenahana la ciyaaray, you see, because waxaa weeye waan soo garab istaagay maalinteedii ayada game-ka markay lahayd, waa soo garab istaagay, ragga kasoo garab muuqdaan ahaa, ma garanaysaa? Dee amaalkuna waa wax jira. Dadku miidiyahan qof walbaa intuu kuu shubaad u shube galaas, kii aargalaan kuu buuxiye aargalaan aad u buuxini, kii cod kugu taageera codaad ku taageeri, calaf uu igu taageeri lahayd. Laakiin markaas inay sahaynaa laga yaabaa, caadi waa, uguma ciil qabo aniga. Marka waxaa igu haysatiin Ramlo waa wataa gabadhaa Soomaaliya ii gashay, macee bay leedahay? Ma libaaxaan diraani? Waa may. Reality-gu waa kaa. Marka qiirada igala taga, kaagan galmaaxay sanka toxbaha kala baxayay amooro kusoo qortana. Ubax sidow, aniga gifter ma ihi walaal, gifter galmaax ma ihi. Gifterada galmaax canaano oo sawiray gabadha ka diideen dheh, kii u imaa diida. Aniga nin Habar Gidiro reer Xaaji Saleebaana ah oo gooso isku riixa, gabar dumaashiday ah ama gabar walaashay ahna gabadha iyo wax loo yidhaha jacayl asbukay darsamay. Marka waa heesta kaliya oo qiire igelisa, sida shiikh macnaha markaas wacdi kugu soconaya ku sii daayey. Marka wax yar waxaa laga yaabaa qaybo xaaladii aan ku jira inay dhegaysanayaan. Waa sii daynaya heesta adiyaad.
Noqotay urtaad dhagadeeda
Ku adkayn meesha ugu dambeyda waa.
Adoon soo rogaanay bartanaa ka soo degin, adoon soo rogaanay bartanaa ka soo degin, ayaygayga sidan qabo kama raagi doone.
Macnaha raganimada ka tanaasuli maayo taagan yahay, macnaha si walbay xaaladdu noqotaba, adoo macnaha adigu caadi isku soo dhiibin, ani ma laga yaabo go-aankayga inaan wax ka bedelo. Macnaha haddaa adiga soo laabanaysa soo laaba, haddii kaleetana halkaagaan kala joogi doonaa sida tooska ah.
Adoon soo rogaanay bartanaa ka soo degin, adoon soo rogaanay bartanaa ka soo degin, ayaygayga sidan qabo kama raagi doone.
Waxaana heesani hees waa dhaafta, waxaan shaashada garaaca Jabra hooyadii hawse waaba qiiraysanna. Jabraan naleeda Jabra muxuu ahaa? Shii kitaabada raacda miya? Ma ugu sinaaday nawaal annagaa qiiraysan oo 10 sano ka hor xasuusanay xaaladdii wax ku sugan nagu jiraan. Wax xaaladaas ku sugan hadda miyay joogaan meesha, rag iyo dumarba? Heestan abwaanka sameeyey, abwaan legend hadduu jiro, legend iyo fanaanka waxaan dambe hees maaha niyo. He. Ereyada intaasu in badan oo 2000 ka mid ah hal xaba kama aysa fahmin. Macnaha waa erayo culus oo ereyo remi ah, ma fahmi kartiin. Sahan miyaa taqaanin adinku? Maya. Maxaa la dhaho? Makasaayo no. Aniga sahan waxba kama fahmaysiin macnaha.
Sida reerabaantiyo
Haba meel u raray, macnaha xaaladda adkaatay. Hay ha. Warkayaana kugu badin. Sidii reemiyi xaaladdu ku adkaatay oo abaaru ay ragaadiday oo markii dambe roob loo sheegay, qaabkoodiiyaa wuxuu yidhi aan u farxay oon kuu daba kacay qof yahay yah xaaladaha adkaad u taagan yahay. Sidii reemiyi xaaladuhu jeexjeexeen oo meel kasta u sahmiyey oo jaha kasta roob ka waayey oo abaaru ay wareerisay ayaa finally micnaha roob loo sheegay. Qaabkaasaan kuu daba socda yidhi in door ah, laakiin sidii unbay noqon.
Noqotay murtad rakadeeda fushee cadod soo rogaalay tartanaa ka soo degin, cadod soo rogaalay tartanaa ka soo degin, qaybkayga sida mar kala raagi doone.
Cabdiraxmaana iska imaanaa, hal kalma kama fahmin heestan. Hadda Cabdiraxmaan muxuu ka garanayaa? Anyway, I think inuu yahay ninkii odaga ahaa Xadraawi. Inta badan heesihiisa isagaa sameeyey. Heestaas macno weynay leedahay. Aniga nafsan ahaanna waxay igu leedahay saamayn. Wax saamayn kugu leh ma jiraan adduunkan. Waa iska joogtaa, waa iska nooshaa. Taariikh qalbigaaga aadan ilaawin ama hees hadday kugu soo dhacdo ay wax kugu soo dhacayaan ama qof kugu soo dhacayo ma jirtaa?